Wafdigan ballaadhan ee ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee horkacaya wasiirka ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Togwajaale waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Axmed Cadare iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, xubno ka mid a maayarada Wajaale iyo Gabiley. Kulankaasi waxa uu ka qabsoomay magaaladaasi Togwajaale, iyadoo halkaasina ay saxaafadda uga warrameen ujeeddada socdaalkan iyo wafdigani ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaasiba ugu horeyn hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee wafdigani soo dhoweynay.
Wasiirada waxaanu kusoo dhaweynaynaa runtii magaalada Wajaale. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo iyo qalbi maaragtay saafi ah. Runtii maanta waxaad arkaysaan in xidhiirkii labada dhinac in dhaweyd soo hagaagayay oo maalin maalinta ka dambaysa wanaagsanaanayo oo xidhiirkii uu intii kasii saraynayo. Wixii hadal jiri jiray iyo wixii kuturkuteena maanta meesha inay ka baxeen shacabka reer Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyaba maanta waa u waadix. Waxaanu rajaynaynaa walaaljinaynaa walaalnimo iyo isku mid ahaan, gacan keliya inaynu nahay. Sida uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, labada dhinacba heshiiskaygii hore dildha wuxuu ahaa inaanay joogi karin kuna dhuuman karin cid halis ku ah nabadgelyada, ama ha hubaysnaato ama yaan hubaysnaan. Somalilandna ma joogi karo qof nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, guud ahaan federaalka Itoobiyaba halis ku ah ma joogi karo, maalinna uma hoyan karo, daqiiqadna ma joogi karayo. Sidaas si lamid ah baanu dhinaca kalena u joogi karayn. Waxaanu leenahay kusoo
Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cilaaqaad dhow muddooyinka u dambeeyey la leh Somaliland, xidhiidhkoogiina aad iyo aad u sii wanaajiyey. Waxaan rajaynaynaa runtii madaxweynaha waxqabadka uu ku tallaabsaday iyo siduu deegaankiisa u horumariyey inay u sii socoto, ay sii wadaan xidhiidhka iyo cilaaqaadka ay la leeyihiin dalka Somaliland ee suuro gale soo dhowaaday intuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siilaanyo hogaaminayay.
Muhiimsan laba qowmiyadoo jaar ah oo xad dheer wadaaga, cadowguna uu badan yahay, waxay suurtagelisay inaynu iska kaashanno. Wax alla waxay dhib idinku yihiin dhib bay nagu yihiin, wixii annaga dhib nagu idinka dhib idinku yihiin. Waxay suurtagelisay maanta in aynu nabadda ugu noolaanno waa iskaashigaasi. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa dowladda federaalka Ethiopia tallaabooyinka wanaagsan ee ay qaaday, suurtagelisayna xiriirka gaar ahaa ee labadan dowladeed jaarkiina ay aad isugu sii dhawaadaan. Waxaan leenahay waan idinku hambalyeynaynaa madaxweynaha Cabdi Cumar iyo madaxweynaha.
Galabta waa galab wanaagsan oo aynu Togwajaale joogno oo aynu ku soo dhoweynayno wafdigan qiimiga leh, qaayaha leh ee inooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu idin leenahay dalkiinni baad timaadeen, ku soo dhowaada. Annaguna waxaanu intaa u soo soconnay inaannu niyad sami idinku qaabillo oonu idiin sheegno dalkiinnu dhulkiinni yahay, dadkiinniina aa u timaadeen. Waannu idin soo dhowaynaynaa, hadal badanna goortan idiin geli.
Sidoo kalena halkaasi waxaa hadallo mahadnaqa oo soo dhoweynkani ka mahad celiyey wasiirka ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Khadar Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Mahadsantihiin sida quruxda badan ee run ahaantii sharafta leh eed noo soo dhoweyseen, waana midaan niga filaynay. Sida la ogsoon yahay, xidhiidhka dalka Itoobiya iyo kan Somalilandba ma aha mid dhowaanahan iyo baryahan soo jiray, waa mid aad iyo aad u quuto dheer. Kaa un baana ka mid yahay socdaalkanagani. Waxaana sharaf noo ah in aan xuska maalinka guurada 29 bisha Hidhaar 29-keeda aan kula qaadanno oon kula xusno caasimadda dalka Soomaaliya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga.